Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyada ay soo wada saareen labada dowladood, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Muqdisho ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, oo booqasho shaqo u yimid Soomaaliya. Booqashadan ayaa waxay daba socotaa kulamo xidhiidh ah oo labada hogaamiye yeesheen bilihii lasoo dhaafay, taasoo xoojinaysa dib u hagaajinta xidhiidhka labada dowladood. Labada hogaamiye waxay mar kale caddaynayaan siday uga go'an tahay xoojinta iskaashiga labada dal si ay uga faa'iideeyaan danaha labada shacab. Labada hogaamiye waxay tibaaxeen xidhiidhka taariikhiga ah ee ka dhexeeya shucuubta labada dal. Waxaa kaloo ay caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso kalsooni ku salaysan iskaashi diblomaasiyadeed, amni, dhaqaale iyo bulsho. Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo mustaqbalkoodu isku sidkan yahay, danwadaag ah. Sidaas darteed, labada hogaamiye waxay xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta himilooyinka labada shacab si loo xaqiijiyo horumar waara, iskaashi dhaqaale iyo xoojinta xidhiidhka shacabka labada dal. Sidoo kale, labada hogaamiye waxay soo dhoweeyeen bilowga wadahadallada farsamo ee ka socda magaalada Ankara, sida ku xusan bayaankii Ankara, iyagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay wadahadal wax ku ool ah iyo iskaashi. Waxay sidoo kale bogaadiyeen is-afgaradka laga gaadhay wada shaqaynta madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa amniga iyo xasiloonida gobolka. Labada hogaamiye waxay mar kale adkaynayaan sida ay uga go'an tahay inay si wada jir ah uga shaqeeyaan danaha ay wadaagaan labada dal, horumarinta nabadda iyo amniga iyo guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika. Allah mahad leh.